بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa intee in la eg ayuu xaq u leeyahay lamaanahaaga ama xaaska inay kaa ogaato noloshaadii hore ama uu kaa ogaado. Cashirka maanta waa quseeya rag iyo dumarba, waa quseeya labadaba, isku si aan ugu wada hadlayaa. Waxaa laga yaabaa qaarkeen in nolol aan soo lahayn. Tusaale, guuraa soo martay, gabaraa tahay amba wiilaa tahay, guur hore ayaa soo martay. Waxaa laga yaabaa guurkii hore in dhibaato ay kaa soo gaartay, in daqaro iyo diif ay kaa soo gaareen, oo cashir lagugu baraayo, oo guurkaas uu kugu xumaaday, oo xaas xun aad qabtay amba nin xun uu ku qabay. Guurkaas waa soo dhammaaday, alxamdulilaah, Ilaaha kaa soo bixiyey. Waxaa bilaabaysaa bog cusub, guur cusub ayaa bilaabaysaa, xiriir cusub ayaa sameynaysaa. Lamaanahan cusub wax ka quseeyo noloshaadii hore haba yaraatee malaha. Xaaskaaga ha ahaato, seygaaga ha ahaado, wax ka quseeyo haba yaraatee malaha. Su-aal way imaan kartaa, waa lagu weydiin karaa, waa lagu dhihi karaa maxaa ku kala tagteen, waa isfahmi weynaa dhihi kartaa, waa isjirdiidnayaa dhihi kartaa, xataa isjirdiidid jirkeena isdiidayaa dhihi kartaa. Xitaa qasab maaha noloshaadii in la ogaado, qasab maaha. Waa isfahmi weyne wax ugu fiican waay. Is afgaran waa ayaana dhex maray aniga iyo xaaskeyga, is afgaran waa ayaana dhex maray aniga iyo saygeygii hore, sidaas daraaddeed ayaan ku kala tagnay. Haa, laakiin markaa imaatid inaad ugu sheekaysid dhibaatooyinkaagii, maxaa meeshaas kasoo baxaayo? Ayadana waxaa kasoo baxaayo, waxaa tiraahday xaaskaygii hore iyo marooneen waa kana igu sameyn jirtay, kaasay igu sameyn jirtay, waa i dhibaateyn jirtay, cuntada ima siin jir, waxaan ku dhahay guriga iguma soo dhaweyn jirin, guriga ma ku harsan jirin, buuqii qayle iga saari jirtay, banaankan waqtigay kuso. Meeshaas maxaa imaanayo? Gabadhii ayadan waxay leedahay, haa, seegaygii hore gacantuuba ii qaadi jiray, waa ii gacan qaadi jiray, waa ii garaaci jiray, gaajuu igu dili jiray, baqiiluu ahaa, xaasiduu ahaa, waa ii dhibaateyn jiray, dhibaatooyin jir iyo nafsi ayuu i gaarsiiyey. Meeshaas maxaa imaanayo? Maxaa imaanayo? Lamaanahan cusub inuu fikrad ka qaato meeshaas ama ay ka qaadato, oo qaladkii adiga korkaaga uu noqdo, oo ah ina adiga tahay shaksiyad daciif ah, ina adiga waxaas maadaama aa soo martay aadan mudneen in lagu koolkooliyo, aadan mudneen in kor lagu qaado, ma mudnid. Waxaa tahay qof basiid ah oo easy ah, oo wixiisii waxaa waaye wax sahlan iska ah. Laba mid ay noqonaysaa: qofkii inuu adiga wax sahlan kuu qaato oo shar aanu kaala dul dhicin, maadaama qofku uu yahay qof wanaagsan, ama seygaaga ama xaaskaaga ay tahay qof wanaagsan, laakiin ay ku qaataan inaad tahay qof fudud oo u baahneen juhdi iyo dadaal fara badan in la geliyo, maadaama waxaas uu soo maray. Oo haddana dadka qaar waxaa waa intaasoo sano guurkaas kusoo jiray, markii intaasoo sano maadaama qofkan uu raalli kusoo ahaa, in qofkan waxaa u sawir maayo inaadan u baahnayn juhdigaas iyo dadaalkaas faraha badan, maadaama intaas soo martay aa iska tahay wax iska sahlan adiga oo raalli ahaanshahaaga ay sahlan yihiin. Iyo qofkii inuu ku dhaho qof waxaa tahay daciif ah, ma ku dhahayo si toos ah, waa mudan tahay. Anigana saas si kale, si saas iyo si lamid ah ayaan cashir kale inta ku siin doonaa. Waa goorme waay? Waa marka cashirkii hore aadan wax kasoo baranin waay. Waa marka adoo u sheegtay ayaa haddana waxaa dhihi kartaa jooji, laakiin inaad u sheegin ayaa ka qurux badan noloshaadii hore. Marnaba inaad u sheegin. Xaq ma u leeyahay qofka lamaanahaaga? Xaq uma laha inuu ogaado wax ka quseeyo wixii shalay, maba quseeyo. Ani adiga maantaan bilaabeynaa, maanta ilaa intaa isla socon noloshaas ayaan xaq iyo xisaab isaga leenahay. Laakiin wixii adiga kaa horeeyey, saygayga ahow, xaaskayga ahow, wax kaa quseeyo male. Wixii aniga aan doorto inaan kuu sheego doorashadeeda waay, laakiin kuma qasbani. Soo inaa saas u fahantid warka, adiga adaa nabadgalaayo, nabadaa galaysaa. Mararka qaar waxaa dhacdo anaga markaa nahay bulshadii Soomaaliyeed in dadka way war badan yihiin. Dad waxaa jiro noloshaadii hore ogaa, lamaanahaagii cusub in looga sheekeeyo oo la dhaho saana la dhahay, saana la dhahay.
Ima quseysaa leedahay. Waxa la dhahayo aniga ima quseeyaan, waxa aniga kuu sheegay ayaa muhiim ah inaa qaadid. Haddii la dhahayan waxaas wax laga soo gudbay oo shalay ayay ahaayeen, maanta ma taagno. So haddii ay dhacday xataa inaan aniga xumaan soo maray, macnaheeda maha inaan xumaan kaleeto maraayo. Soo indhaha shid, indhaha shid. Lamaanayaasha qaar waxaa waaye way kugu dayayaan mararka qaar dadka. Subxaan Allah, dad cajiiba dunida jooga, dad cajiib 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 ahaa jooga. Waxaa waaye haddaad dooratid inaadan waxba u sheegin noloshaadii hore oo mujtamacii oo ku yaqaanay ay is arkaan lamaanahaagii amba xaaskaagii ay isbartaan, ilaan waa la isbaranaa, soo maaha? Bini aadanaa leeyahay dunida wax yaroo saqiir ah. Markaasaa laleeyahay hebela hebel naag noocaasaa qabi jirtay, adigana masaana u koolkoolinaysaa. Shaydaanka fiir meesha kasoo galaayo guryaha dadka. Markaasaa laleeyahay hebel naagtaasaa qabi jirtay, uu qabi jiray, see ula dhaqmi jirtay, adigana saana. Markaasaa edab suu yeeli jiray, suu u dhaqmi jiray. Gabadhi waxaa laleeyahay nin hebelaa qabi jiray, Allah, suu ula dhaqmi jiray, maanta see iska dhigayso, ma aday saan kugula dhaqmaysaa? Waa la galaa shaydaankii, waa la galaya. Markaasaa qofka, dadka isku mid mahan. Qofkii waxaa waay ku jecel, aniga shaqa kuma lihi wixii exkiisa ahaa iyo exkeeda ahaa, waxa iga quseeya iska yar. Aniga maanta anaa la nool, waana mudan tahay xaaskeyga inaan kor u qaado oon ixtiraamo, waana mudan yahay seygeyga inaan ixtiraam iyo qadarin iyo jaceyl aan siiyo, waa mudan yahay, oo gurigeena uu ahaado guri nabadeed. Qofkii caqli leh saasuu dhahaa maano. Kii kaleenta waxaa waa ku weydiinaya. Hadduu ku weydiiyin, waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar mid caadiga ku weydiinaya. So waxaa laga yaabaa iska weydii bal inay iska tahay. Dadka qaar faduul way jecel yihiin inay ogaadaan waxaagii hore, way jecel yihiin. Dadka qaarna waxaa waaye haa, saana kusoo dhaqmi jirtaybo, anigana saana hadda aa igula dhaqmay miya inuu ka wado. Soo shartii gudihiisa ku jirta ay soo kacdo qofkii, amba dumarkii ahaado amba raggii ahaado, ay soo kacdo. Haddii ay dhacdo, wax kaa quseeyo malaha dheheysa, wax kaa quseeyo male. Mawduucaas aniga waa duubaya dheheysaa, gudaa u qoday, waa duugay amba waa gubay, wax ka dambeeya haba yaraatee male. Qofkii igu soo qaada sheekooyinkaasne, ani asaga ama ani ayada ma kala badbaadeen. Soo tusi qofka inaa yeelatay shaqsiyad cusub, inaa yeelatay weji cusub oo aan ahayn wejigii hore ee lagu dul soconaayey ee layska dulminaayey inaa ahayn. Seygaaga xaq uma laha noloshaadii hore, xaaskaaga xaq uma laha noloshaadii hore, wax ka quseeya iska yar. Markuu kusoo doonanayo ama markii ayada guurka kula galaysay, way soo ogaatay wax walbo adiga aad tahay, meeshaa kusoo nooleed, wax walba. Qofka waa isagoon iska kaa ogaanin ma kusoo dooranayo. Weliba markuu ninka yahay, wuu ogyahay familka kasoo jeedid, meeshaa kusoo barbaartay, wax walba ugu yaraan waa ogaaday, dadkana waa wareystay. In badan nimanka way sameeyaan, gabdhaha laakiin badi ma sameeyaan. Adigana waa sameyn kartaa, wax caadi ah waa. So waa weydiin kartaa, xaq aa leedahay waa. Haddaa weydiisidna macnaheeda maaha inaa 100% aad ku qancayso wixii lagaaga sheego. Wixii indhahaaga aa ku aragtid ayaa ku xukminaysaa. Tan ugu muhiimsan ee lamaanahaaga aa ku dooranaysid ama aa ku ixtiraamaysid waxaa waay faamilkiisa see ula dhaqmaa, faamilkeeda see ula dhaqantaa. Taas waa muhiimadda. Haddaa aragtid nin hooyadiisa wanaajinaya, allay lehay ninkaas nin wanaagsan waay, nin shaksiyad leh waay, nin hooyadiisa ixtiraamaya. Haddaa aragtid aada u qadarinayo, ninku anfacayo waay. Haddaa aragtid gabar hooyadeeda warka maqleyso, maxay ahayd, waalidkeeda u naxariisanayso, oo dariskeeda aanay kasoo sheegan, aanay dhehaynin tan tanaa dariska, aanay dhehaynin dariska muhiim waay, dariska muhiim waay, aanay dhehaynin tanaa, waxaa waaye gabar ku anficeyso oo caruurtaada hooyadeeda noqonayso waay, hooyadooda noqonayso waay. Oo maxay ahayd, beri ka maalin marka deris ay yeelato, deriskii ma kasoo sheeganayaan hooyadeeda way naxariis badan tahay, hooyadan inay u naxariisanayso wanti waa naxariista wax weyn waay. Marka naxariista intay ka bilaabanaya guriga, waxay ka bilaabanaya deegaankii, deriskii ayay ka bilaabanaysaa. Marka xuduudaha la kala leeyahay oo ninka iyo naagta maxay tahay? Maxaa xuduud loo kala leeyahay markii lees guursado kadib? Taas wixii hore waa wixii hore, shaqa laguma laha. Doorashadaada daarta waa u sheegi kartaa, daarta waa u sheegi kartaa, laakiin kuma qasbanid, because nolol xun haddii aad soo martay oo xanuun badan leh, mar walba maaha noloshaas inay ku daba soconayso oo xanuunkii noloshii cusbeed uu kuu raacayo maaha. Waa inaad ku reebtid meesha ugu soo hartay noloshii xanuunka badneed, waa inaad ugu reebtid. Tan guriga tusaale, saygaaga wuu shaqeeyaa, adiga xaasaa tahay, waa shaqeysaa, labadiinaba dad shaqeeyaa tihiin. Xaaskaaga way shaqeysaa ama adiga waa shaqey, labadiina waa shaqeysaa. Qof walba wixii asaga uu doono oo gurigaas oo mas-uuliyadda waxaa ku heshiisay, idinkaa ku heshiisay.
Laakiin waxyaabaha qaaska, hanti qaasaa yeelan kartaa. Qof haddaa tahay hanti sameeya, hanti qaas waa yeelan kartaa. Qasab maaha, qasab maaha qofka kaleenta inuu kaa ogaado. Haddaa adiga ugu talagashid caadi waay, laakiin qasab maaha, qasab maaha. Aday khaas kuu tahay, aday khaas kuu tahay, waxaas aday khaas ku yihiin. Wax adiga waxaa jirta nolosha sideedaba, wax adiga naftaadaa jirta noloshaada. Waxaa jira waxyaabo adiga naftaada, wax waxaa jirta adi naftaada xataa aa kala xishoonaysaa jirta, soo ma? Bini aadanaad tahay, marka adi Ilaahay aad tihiin, wax aa kala xishoonaysaa jirta, soo ma? Soo marka nolosha saas waa, wax walbo maahan. Buuggan hoo akhri lamaanahaygiyo, akhri saygaygiyo, akhri xaaskaygiyo, nolosheedii maanta waxaasaan soo maray oo dhan waatan afartankaa saare, akhri, adaa imaamulo. Maya, maaha. Tan kaleenta waqti qaas waa inaa leedahay. Gurigaaga adoo joogto waqti qaas waa inaa leedahay. Saygaaga waa inuu waqti lahaadaa, adiga waa inaa waqti lahaatid. 24 sac maa inaa isku dul marnaana maaha, maya. Waqtigaas qaaska ah, xuduudda lagu sheegaya meeshaasay ka bilaabanaysaa oo guryaha. Aniga waqtiyaa leeyahay oo ah subaxii markaan wax akrinaayo oo gaxwada ay dhammaato, wax akhriska waqtigaas qof kaleenta xaq uma laha. Qof haddii daruuf iyo dan adag aanay imaanin gooni waa, sooma? Qofka waa jiran karaa, waxaa imaan kara oo lama filaan, laakiin ma ka tanaasulayo waqtigaas. Joog, haddaa gurigaaga joogtid, adaa joogtid, ani waa joogaa, adigana saasoo kaleeto waa ina leedahay waqti aa wax akhrisad. Jadwal maalin walba jadwal waa ina leedahay. Dadka jadwal la-aanta iska socda, noloshooda dhan aan jadwal lahayn, sideedaba noloshooda dhan jadwal ma laha. Jadwal keliya maa in la qorto. Dadka qaar way qortaan, wax qurux badan waa weliba markii la qoro. Dadka qaarna ma qortaan, laakiin jadwal waxaa jira ay leeyihiin oo beri ay kusii tashanayaan. Aniga beri maalin hebel waxaas iyo waxaasaan leeyahay, waxaas iyo waxaas waxaasaan leeyahay. Haddaanad qabin oo mustaqbal aadan lahayn, waxaa imaanayo dadkii sumeysnaa inay mustaqbal adiga kaa samaystaan ayaa imaanayo, oo adiga ay kugu amartaagleeyaan ayaa imaanayo. Video kale ayagan dadkaas aan kasoo hadlayo oo qaase, haduu Ilaahay subxaana watacaala maha dhihin oo raali ka noqdo. Marka lamaanahaaga wixii shalay shaqa kuma laha, xaaskaaga wixii shalay shaqa kuma laha. Marar badan waxaa aragnaa dhibaatooyin iyo diif kusoo martay inaa ugu sheekeysay qof aa isguursateen, haddana isla qofkii uu kugu ceebeynayo, isla qofkii inuu kugu caaynayo, isla qofkii inuu kugu wiirsanayo ama ay kugu wiirsanayso. Waryaa, shalay saana ahayd lagu dhahayo. Maxaa keentay? Adaa isku keentay, adaa afkaaga isku dili. Yaa ku og? Qofku og malaha. Qofkaan maku oga. Haa, bii'adii shalay haddii lagaa ogaa, bii'a cusub waa imaata, waa kasoo baxday, Ilaaha kaa soo bixiyey. Xataa hadday dhacdo in lagu dhaho saan iyo saan iyo saanay noloshaada ahayd, maxaa iiga qarisay haddii lagu dhaho, muhiim ma aha. Nolosheedii shalay wax kaa khuseeyo malaha. Haddii si qurux badan lagu weydiiyo, xaaskaaga ay ku weydiiso si qurux badan oo waxaa jirta sooma oo dareen leh oo naxariis leh. Mararka qaar dadka niidooda inaanay xumeen, laakiin ay tahay faduul. Iska weydii, iska ogow qofkaaniti muxuu yahay, waxaan soo maray inay ka taha laga yaabo. Waa kala fahmi, warka waa kala cadyahay, iskuma qasna, waa kala cadyahay. Waxaas inaan ka hadla ma rabiya dhihi ayada xataa, yacni ha u qaadanin inaa u furaysid buuggii oo ugu sheekeynaysid. Maya, waxaas waxaan kasoo gudba waayo abaayo gacalisadaydiyey, waxaan dib ugu noqonayo ma ahan, wax aan rabo inaan ka hadlana maha. Mar dambana qof isoo xasuusiye ma jecli. Okay, gabadhii caqli leh, maasha Allah. Wiilkiisaasoo kaleenta asagana fahmaya. Waxaa leedahay, aniga waxaan shalay ahaayeen, mana jecli inaan ka hadlo, hana igu soo qaadin fadlan mar kaleente. Okay, qofkii toosan okay ku dhaha, waa ku fahmaa duruuftaadii, qadarinaya waxaas inay ahaayeen xanuun wuu soo maqlay qofkan sooma ama way soo maqashay. Soo xanuunkaasayta in lagu taataabsiiyo ma rabtid. Qofka wuu fahmaya inaad damqanaysid, wuxuu u fahmaya wax caadi. Laakiin qofkii shaydaan ah muxuu bilaabaya? Haa, waa iga qarinay miya noloshaadii hore, iga qarinay miya, aniga meel dheera igeynay miya? Dadka sunta eh waa noocyo badan yihiin, waa wejiyaal badan yihiin. Nooc kamid ah kuwa sunta eh waa kuwa qasab raba inay kaaga sheekeysiiyaan waxaadan rabin inaadan ka hadlin. Waxaa dhehaysaa ima qalaa leedahay, amba hebel amba heblaayo, noocay doonaan ha ahaadaan, wax kaa khuseeyo haba yaraatee maleh. Markaa si wanaagsan ula hadashay, laakiin warkii lasii wado waxaa leedahay, waxaas shalay ahaayeen, wax kaa khuseeyo male, shalayn aniga kuma laabanayo, tan ani adiga intaa isla noolnaha ku khuseyso ka hadalaa leedahay. Tii shalay wax kaa khuseeyo haba yaraatee male, mar dambena mawduucaas gurigeena laguma furi karo, mana lagu soo hadal qaadi karo leedahay. Digniintii ugu dambeysay ayaana ku siinaya aloo weliba codkaaga Xoojinaayo, muujinaayo in hadalkaas aad dhibsatay, in uu kaa soo baxay dareen diidmaa, aad diidaysid waxaas inaa maqashid, oo weliba run ah aa muujinaysaa. Soo markaas warka waa dhan yahay. Kan haddii lasii wado waxaa waa masiibo kale waa malag. Markaa qofka aad tusisid waxaas inaad diidaysid oo si kulul kulul, qaylo maaha, laakiin codkaaga yaa muujinaysaa cod diidmo ah in aadan lagu soo hadal qaadi karin waxaas. Meeshay ku xirmaysaa. Marka xaq uma laha lamaanahaaga, xaaskaaga, saygaaga wixii shalay inaa ugu sheekeyso. Weliba shalay waxaa jira shalay oo faan ah oo ku faani kartid, shalay oo tusaalooyin qurux badan waa okay wa, laakiin shalay oo jilicsaneed, shalay oo lagu soo dulmiyey, shalay oo lagu soo dhaawacay, shalay oo lagu soo xanuunjiyey, wax ka quseeya mala xaaskaaga, wax ka quseeya malaha seygaaga. Shaqadiisa maaha, shaqadeedana maaha. Ani adiga nolosha maalintay noo bilaabatay ayaa isla xisaabtami karnaa haddii ay jirto isla xisaabtan. Haddii kale nolosha guurka waxaa waaye jaceyl iyo naxariis waa soo ma wax kaa quseeya malaha. Marka jiljileeca hala joojiyo, ayadoon la qaylineynin, ayadoon la carab dheereen, ayadoo maxay ahayd layswaaleynin oo jiniyo laysku rideynin oo duulo laysku soo dedejineynin ayaa haddana xaqaaga ka qaadan kartaa lamaanahaaga, xaaskaaga ha ahaato, seygaaga ha ahaato, adoo edabtii ka leexaneynin, adoo akhlaaqdii ka leexaneynin ayaa haddana xaqaagii aa goosan kartaa oo cadkaagii aa dhacsan kartaa. Marka jiljileeca hala joojiye, jiljileeca hala joojiye macnaheedan maaha hala qayliyo, hala iswaalo maaha, maya. Caqligana in badan ha laga shaqaysiiyo. Caqligaaga mar walba oo aada ugu shaqaysiisid, mar walba oo dhibaatadaada ay yaraato waay. Markii caqligaaga aa bilaawda inaad ka shaqaysiisid, hubaal caatifadii way diideysaa, laakiin buug iyo qalin soo qaada mar walba. Mar walba caatifadaada ay xoog badan tahay, buug iyo qalin soo qaada. Maxaa dhacay? Waxaan haddaan sameey yaan ku dhibaateynaa? Waa may, aniga nafteedan ku ilaashanayo, qof aan dhibaateynayo haba yaraatee may. Caqligaaga mar walba ood ka shaqaysiisid, mar walba ood nabad ku noolaatid waay. Muhiimada koowaad noloshaadana waa naftaada. Naftaada macnaheeda maxaa waay? In lagaa nabad galo, nabadgelyada aad dadka kaa helayaan, xaqa iyada ayaa uleh inay hesho nabad. Dad waxaa jira dadka ay ka nabad galaan, laakiin naftoodii aan nabadgelyo haysanin. Aaway naftaadii? Naftaada koow waa inaad siisaa amni iyo ammaan, ximaayad iyo xifdin. Ilaahay ka sokow adaa u haay, waa inaad xifdisaa naftaada. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.